New waxaa jirtay sheeko jacayla. Nin saaxiibkay ayaa iiga sheekeeyey, mana aynaan soo daynin, walow aan ka qornay. Marka sheekada ninkaas wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi waabaan safray. Safarkii waddankeena waad garanaysaa, iska gobollada ahaa, waxaa la samayn jiray gaari baa la raacay, habeenaa lasii dhixi, meel cidla ah la degi, magaalo to magaalo ma jirin, dadku kuraas mayna haysanin ee gurada gaarigaa la fuuli jiray. Marka safar markuu kaga tegay magaaladan magaalo kale u socday, waxaa dhacday marka inuu jeclaado gabadh ka mid ahayd dadka rakaabka ah. Gabadhana ma uu yaqaano. Dhibku wuxuu ka taagan yahay gabadha ninku ma uu yaqaano.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada dalka Turkiga oo loo daadguraynayo xuduudka uu Turkigu la wadaago dalka Syria, halkaasoo ay
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Wararka naga soo gaadhaya dalka dabadiisa waxaa ka mid a ciidamada wadankaasi Turkiga ayaa waxaa loo daadguriyey xuduudka u dhexeeya Turkiga iyo wadankaasi Siiriya.
Anoo ku jiifa qurqur jacayl ku xiiray sarsan intuu igaliyay dardahan ayuu ii tuuray barbar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan maanta uga doodayno xiisadda u dhexaysa dalka Etoobiya iyo dalka Masar, taasoo sababtay kadib markii dalka Etoobiya uu ka dhisay webiga Niilka dam loogu magacdaray Abay, taasoo looga faa'iideysanayo dhinaca tamarta ee dalka Etoobiya. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka maanta wariyaasha kale ah Afakaadho Maxamed Axmed, Sadiiq Maxamed Kilaas iyo Maxamed Axmed Bulaale Armaajo. Guud ahaan tihiin kusoo dhawaada, waad ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan dooda maanta. Haddii aan su-aasha koowaad idinsoo dhex dhigo, sideed u aragtaan khilaafka u dhexeeya ee ku saabsan webiga Nile? Afakaadho adaan kugu bilaabaya.
Webiga Nile khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo dalka Masar, kolley wax kasta qofku shakhsiyadiisa inay dadku isku mid noqon, qofna wuu taageera, qofna wuu ka hor yimaadaa. Etoobiya waxaan u arkaa in ay xaq aynan lahayn biyahaas leexsatay ama ay jebisay heshiiskii horay webigaas loo gaadhay ee dalalka uu maro sida Uganda, Sudan.
Heshiiska waan usoo noqonaynaa. Sadiiq, aragtidaada ku aadan arrintaas seed u aragtaa adiga?
Aad baad u mahadsan tahay mudane Axmed, barnaamijka aad u marti qaaday. Aniga fikirkeyga haddaan ka dhiibto, Etoobiya way ku saxan tahay webiga ay dhisayso, waayo webiga inta uuna Masar soo gaarin iyaduu marka hore soo maraa, waxayna ka faa'iidaysanaysaa dee dabcan webiga dhulkeeda maraya si ay kheyraad uga hesho.
Waa mahadsan tahay Sadiiq. Waa Armaajo.
Wallaahi horta webiga Niil anu fikirkaan ka qabo, horta suu Sidiiq sheegay waa run oo soo maraa dalkiisa.
Anoo ku jiifa qurqur jacayl ku xiiray sarsan intuu igaliyay dardahan ayuu ii tuuray barbar.